Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh. Kusoo dhawaada channelka for Somali Speaks Community. Qiso ayaan idiin wadaa. Qisadan runtii waa qisooyin dhacda ah. Waxaan kusoo dari doonaa barnaamijyo oo aan hadda soo wado, qisooyinka oo ka dhaca adduun weynaha ayaan qeyb qeyb. Qisooyin waxaa jira oo cajabgeliyey ama qisooyin oo xoogaa is iraahdo, "You know what, qisadan la wadaag, maaragtay, communityga si loo dhageysto." Qisada tanna runtii waxaa casharo waa laga baran karaa, waxbaa ku dhex jiro, laakiin ma dhex gelayo oo analyze inaan ku sameeyo iyo malihi sida qaabkay taa idinkugu sheegi doonaa. Hadda ka hore waxaa jiri jiray laba nin naaga ayaa isqabay. Waxay ku noolaayeen waddanka Australia, laakiin waxay kasoo jeedaan waddanka loo yaqaano Burundi, Africa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay, maaragtay, labadooda ayagoo caadi noloshooda ay u tahay si degan, yacni wax walba ah cajiib, maasha Allah, ayaa wax dhacay. Maalintaas ninkeedii marka wuxuu sameeyey, inta meel fariistay, waxaa laga yaaba inuu qaxwa iska badiyey ama shaaha saliid ku shubo, I don't know, whatever he did, maskaxdiisii xoogaa yar, maaragtay, wax isaga taabatay. Wuxuu sawirtay xaaskeyga amay, maaragtay, meelaha fiirisaa, dariska fiirisaa, qofka la shaqeeya amay eegtaa, ama baska qofka la saara, yacni nin kale ay xiriir la leedahay. Waxyaalo iska dhaadhiciyey. Markuu iska dhaadhiciyey, maskaxdiisa iska dhaadhicisay, ayuu inta meel fariistay saddex waxbuu ishordhigay. Wuxuu yidhi, number one, talow ma kala hortagaa oo inta la fariisto ma dhahaa, "Qof yahay, waxaasaan ka shikiyey, waxaani waxaanaa samaysay"? Jawaabtii yani qalbigiisa waxay siisa, maya, ma sameynayo. Haddana uu fikir, wuxuu yidhi, waraaqda inta qortid divorce, ilaa qof wax kaa haleeya maa, laba qof yani aad isu jecel waaye, waraaq intaan qoro divorce paper ma dhahaa, furniinkeedii ma siiyaa? Haddana wuxuu yidhi, maya, ilama fiicna. Qalbigiisa marka mid bay u sheegtay. Wuxuu yidhi, haddaan aqaanaa, ka waran ayada dhanba haddaan adduunka kaga takhasusiyo oo aan tigidka u jiro dhaho, aakhiro u diro, bye bye dhaho, seen ku sameeyaa? Maalin maalmaha ka mida marka waxaa dhacay, gabadha habaryarteed ayaa waxay ku dhimatay waddankii Burundi. Waddankia looga yeeray, tacsidiiya tagtay, shaqadii fasax ka qaadatay. Tacsidii markay maalinka saas usoo dhammaaday oo ay hoteelkii tegi rabtabo, awhelow ninkan wuxuu la xiriiray waddanka Burundi kuwa jooga oo u qaabilsan gangsters, oo yacni kuwa waaweyn ah, oo ay lacag la siiyo oo la kireysto oo dadka la dhaho qofkaas soo dil. Dadkiiu kireystay. Inta wac wuxuu yidhi, waxaan diyaar idinla ahay inaan intaa intaa idin siin doono lacagta. Ayagana aad bay ugu qanceen. Waxaa loo dhiibay qofka, maaragtay, kaabaha ka ahaa oo amiirko kale iska dheebo aa loo dhiibay. Wixii oo dhan sawirkeeduu siiyey, wixii oo dhan meeshii ku degi lahayd, everything, ilaa tigidka asaa jaray soma, everything wuu ogyahay. Gabadhii marka iyadoo ka imaatay tacsidii oo hoteelkeedii isle kun yarana soo gal, ayaa baabuur weyn oo faana hal mar qoorta ku dhigay, gudaha la geliyay, indhaha loo xiray, kursiyaa meelaa la geeyay, kursiyaa lagu xiray, meel warehouse ah dalaq la siiyey. Adduunkii dhanaa marka la wareegay. Waxay is tiri, xagee yacni dadka intay kaa imaadeen, maxaa ka samaysay? Markay saa u fariisiyeen waxay dhaheen, qof yahay, annaga waana waxba nagamaada haleenin, waxba noomaadan geysanin, laakiin waana la soo diray, lacagaa nala siiyey. Lacagta nala siiyey darteed odagaagaana na siiyey si aan adiga tigidka aakhira kugu jirno, aan ku dhahna bye, adduunka tag. Gabadha way naxday, waxay tiri, maya, wuu i jecel yahay, waxba igama hadleynin, aniga asaga waxba weligan aan lahayn, yani ma murmin, yani naa waa isla hadlayni hadda. Markaas wuxuu ku dhahay, waxaan kuu sheegaa, adiga iyo kuwo lamid ahbo saan ah markasto inta gadaal loogu dhiibo ah, maaragtay, tigidka loo jaraa, laakiin aniga, wuxuu yidhi, sug, waa ku wacaa, hortaan ku wici doonaa bes. Gabadha waxay tiri, haye. Waa la wacay, mobeelkii soo qaaday, codkiyaa loo daaray. Waxaa la yidhi, qof yahow, amiirkii waaye, xaaskaagi waa kan horteedii fadhidaa, arrintan waa ka takhasusinana, hadda waa ku dhaqaaqaa, laakiin lacagti way yarta, lacag kusoo dar. Wuxuu yidhi, haddana Western Union soo dhigay, hadda lacagtii ku daray $15,000. Wuxuu dhe aa lagu daray oo dollar ah kusoo dar, maxaa la yirahdaa, Western Union referencegii wixii dhana siiyey. Wuxuu yidhi, haye, job waa kaas, job is done. Click, wuu ku damiyey. Gabadhi markii oo ninkeeda, horta waxaa idinka hilmaamay, markay ninkeeda codkiisii maqashay oo yani nimankan ilaa ma taqaana, ma aaminayso, soo ma ahan? Markii ninkeedii codkiisii maqashay uu yidhi dila, ku dhaqaaqa uu yiri, waa suuxday.
Kursigay ka dhacday, way qaadeen, biyo ku rusheeyeen. Markii xoogaa soo baraarugtay ay naxdeen. Marka ninkii amiirka loo yeeray, amiirka wuxuu yidhi, "Dhegeysu dha qof yahay aniga ilaan dadkan shaqada loo diray ilaan waa kala khatarsan yihiin." Subxaan Allah. Wuxuu yidhi, "Dumar ma dilno, laakiin ragga naloo diro waa dilaa." Muxuu yidhi, "Rag ninka ku soo diray anima ku dilaayo, laakiin adiga aan waxaan ku siinaa caddeyntii oo dhan." Wuxuu usoo qaaday mobeelkii ay iskula hadlaayeen, lacagtii, magacii oo Western Union ugu soo diray, emailkii uu kula soo xiriiray inuu u baahan yahay in qof la qaarjiyo, wixii oo dhan iyo SIM cardka inta usoo bixiyey. Wuxuu yidhi, "Waa kan, waddanka u socota Australia waa waddan dowlad leh, u tag, dowladda u dhiib, una sheeg inuu arrintan u sameeyey." Gabadhii hayee tiri, waxay soo wacday. Marka ila ma la hadli karta, ila waa dhimatay. Ninkii adduunkii dhan ku faafiyey, dadka familka oo xagga joogay dhan u sheegay inay maaragtay ee waddankii ku dhimatay oo Australiyaanka ah oo dariska la ahaa, kuwii la shaqaynaysay. Marka waxay isku soo aadisay maalinka oo asaga uu service sameynayo, funeral service oo dadka isugu imaanayaan. Maalinkaas isku aadisay, dad asxaabay la tahay ee wuxuu tiri, "Arrintaa sheegin, waa imaanaya." Waa wax dhan waa loo hagaajiyey. Baabuurkeeda soo qaadatay, iridii waxay kasoo degtay ninkii khudbeenaya oo dadkii o dhan ku tacsiyeynayan oo ilinta tissue haysto ku hayo, maaragtay, ilinta iska tirtiraayo, iyo ayadoo kharrac gaarigii soo istaagtay. Markaasay tiri, "Hey, ma i taqaana ani? Waa ikan, waa noolahay, ma dhimanin." Naxadin asagii. Markaase waxay ku tiri, telefoonkan hore ka wacday booliiska, SIM cardka iyo waraaqihii dhiibtay, maxkamaddaa la saaray ninka, hadda xabsigiisa loo sii wadaa. Marka qisooyinkan oo kale haddaa ka heshay iyo kuwo kaloo ka duwan, waa idinla soo xiriirin doonaa, waana idinla soo maaragtay aan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa idin leeyahay, haddaa ku cusub tahay TikTok, insha Allah la share garay, waxaana igala baran doontaa. Mana aha qisooyin keliya kama hadlo, waxaan ka hadlaa waxyaalo badan oo dhanka caafimaadka ana, kaasna waan soo gelin doonaa insha Allah. Aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allah khayran, asalaamu calaykum.